Horta moobilkiian anigu haystay wuu qarxay. Ha qarxee, earphone-ka dhegta ku hayeyna isagana wuu qarxay.
Markaanu yaacnay dee imise jeer baan anigu sii kufay. Markaan anigoo nool is arkay aan istaabtay, anigu qol baan ku jiray keliday baan dadkii kale intaan kusii rooraayey aan dhowr jeer sii kufay.
Xalay gurigan ku jiray, telefonkaa daawanayay, dabeetana wagagacdii baa ku wareero, telefonka ka dhacayba. Saacad baa hadli kari waaya, keliga fadhiyey.
Magaalada Hargeysa maalimihii u dambeeyey waxa ay weheshatay roobab xooggan oo qaarkood danab wateen. Roob xalayta daayna filiidh danab waxa uu ku dhacay fooq ku yaala istaanka Jabuuti ee degmada 26-ka Juun. Telefishinka Sky oo saaka goobtaasi gaadhayna waxaa la hadlay dadkii fooqaasi ku sugnaa iyo weliba dad la jaara, waxaanay ka warrameen filiidhkaasi danab markii uu wajahay.
Dee qofka marka aad tale u laabanta unbuu Ilaahay bixiyaa. Shan qof baanu hayn, shantii qof baanu hayn moobiladii. Horta moobilkiian anigu haystay wuu qarxay. Ha qarxee, earphone-ka dhegta ku hayeyna isagana wuu qarxay. Markuu qarxay dee hanqarkii naga baxay, waanu kala yaacnuu. Markaan kala yaacnay xarkiiyo gubanay baan haddana markii dambe aragnay. Markaanu aragnayna dee dadkii unbaa nagu soo suruug yidhiyo, dadkii siday nagu soo suruug yidhaahdeen dee ma dad baad warbixin gaadhsiin karaysaa? Waa Somaliland dhone. Adigoo alxamdulilah waan ka noolay. Shantaydii qofna waanu yar shoognuuna, waxba maanaa noqon. Dee bahalkana waa madaafiicdii Ilaahay oo waxba aduu intaasay warkay sheekadaya. Dee waa qaacdii unbaa nagu la yaab xumayd, qaacdii ay dheguhuna qarxeen inbaa nagu la yaab xumayd. Halkani waxa weeyaan imika halku dabkii ugu weynaa ka qarxay waa kaa aad arkayso, xadhiggii labadii three-phase halkaasay ka soo wada gelayeen fuse-kan. Tii indhabirtu iyada wataasoo may qarxin. Tani waxa weeyaan transformerkii ugu weynaa ee dabka kantarooliyey, kole laga dabinayey, kole laga xidhayey, waa taas way orashay. Halkaasina waa xadhkii towerka oo waa saddexdii midhe, kii darab celiyihii iyo labadii three-phase.
Khasaare kale ma jira?
Khasaare kale may, ma jiro, may, alxamdulilah, doon ka noolay khasaare kale.
Wallaahi waanu argagaxno. Nin walba halkii uu fadhiyey wuxuu mooday inuu waxan ku dhacay isaga, magaranaysa. Qof waliba wuu argagaxay, qof waliba maarataanay isaga dib iskuu argaxo yaabay. Markaa nin walba wuxuu moodayay in isaga wax ku dhaceen. Markaa Ilaahay wuu noo sahlay, wax dhimasho ah ama dhaawaci midna muu iman. Debdemiska ayaa iyaguna dab baa ka dhashay, dabkii ka dhashayna debdemiskii baa soo gaadhay goobtii, dabeetana way xakameeyeen iyaguna dabkii.
Walaalo, xalay tole waxaanu nahay fooqaanu ku dhajisannahay. Markii au qarxay, maxaan ku dhahday, danab wilaacay, dadkii waxaanu ahayn guryaha ku dhajisan een waxba naga xigin, maqsinka ilaa afar maqsin oo keliyaaba naga xigaa. Markaanu yaacnay dee imise jeer baan anigu sii kufay. Markaan anigoo nool is arkay aan istaabtay, anigu qol baan ku jiray keliday baan dadkii kale intaan kusii rooraayey aan dhowr jeer sii kufay. Markaa wallaahi naxdin xoog iyo xoog xun, carruurtii saanu qaadan karno. Xalay roobku wuu nagu dulqaaday, dibaddaanu taagnayn. Wallaahi khasaare wixii soo gaadhay meesha dhexdeeda maan gelin anigu saaka, laakiin taydun baabay cuslaysay walaalo. Markii danab hanqarxaan arkay oo iigu horreysay bay ahayd maanta, laakiin naxdin weyn bay igu noqotay, waayo anigoo meel keliday ku jiro igu helay iyo anigoo reerkii iyo carruurtii dadkii aan kula jiray sii gaadhi kari waayo oo imise jiirsa turaan turooday. Saddex jeer baan qolkii dhexdii ku kufay intaan ka caayay. Moobilkaan ku hadlaayay, moobilkana waan tuuray.
Halkan fooqan la jaar baan nahay. Xalay gurigan ku jiray, telefonkaa daawanayay, dabeetana wagagacdii baa ku wareero, telefonka ka dhacayba. Saacad baa hadli kari waaya, keliga fadhiyey guriga, keliga baan jooga, xaafadda laga maqnaa. Kadib markii dambena maxaan ku dhahday, aan soo kacay, aniga baa seegay gidaarkii dambe ayaan eegay haddana. Markaas haddaan soo baxayo waxaan taagay dibadda, fooqi dushooda oolin arkay. Markaasaan xaafadii kiciyo loodhkaa fukariyey. Markaa fooqa nin markii labaadna maaha, markii koowaadna maaha, dhowr jeer horena waan ku arag nooca.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sky, Hargeysa.